Soo dhowaada kuna soo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa macluumaadkan. Waxay warbaahinta si weyn u falanqeynaysaa macluumaadka ku saabsan muxuu Maraykanka u difaaci waayey saldhigyadiisa ku yaala dalalka Khaliijka, muxuuse sidoo kale u dayacay saaxiibadiisa ama xulafadiisa gobolka oo la kulmayo weeraro maalin kasta ah oo ka imaanaya dhanka Iiraan. Mise qorshe ku talagal ah ayaa soconaya oo la doonayo isbeddel weyn gobolka guud ahaan inuu ka dhaco, la iskana horkeeno Iiraan iyo dowladaha Khaliijka. Labadaasi xaaladood ma waxay horseedi karaan burbur aad u weyn oo ku yimaada joogitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo mabaadi'da difaaca ama amniga ee dowladaha Khaliijka, maadaama wargeyska Financial Times uu daabacay macluumaadka ku saabsan in dowladaha Khaliijka qaarkood ay bilaabeen inay dib u eegaan ama ay qiimeyn ku sameeyaan maalgelinta xooggan oo ay ku sameynayaan Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iyo dhaqaalaha tirada badan oo ay ku bixinayaan hubka, maadaama hadda hubkii qaarkood uusan shaqayn. Dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaana ah kuwa horboodayo go'aan kasta oo ay dowladaha gobolka qaadanayaan. Sacuudiga waa dalka ugu badan ee iibsada hubka Maraykanka uu soo saaro. Maxaa qaldan marka? Sidayse wax u socdaan? Waa su'aasha taagan ee la isweydiinayo. Dhanka kale, Madaxweyne Trump lagama harin. Fadeexadda Epstein waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Trump darteeda go'aano badan uu u qaatay. Waxaa ka mid ah dagaalka hadda lagu qaaday dowladda Iiraan. Fadeexadda halkaasi loogama ekeenin. Maantay wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu waramaya inay baahisay waraysi hay'adda FBI-da Maraykanka ee la yeelatay haween sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu dhibaateeyey. Arrintan waxay qayb ka tahay feelasha fadeexadda Epstein. Haddii Madaxweyne Trump xitaa lagu qasbay inuu dagaalka Iiraan qayb uu ka noqdo ama uu kusoo biiro, weli ma wax kale ayaa laga doonayaa? Ma waxaa laga doonayaa hub nuclear ah inuu adeegsado, mise waxyaabo kale ayaa hoos ka socda? Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay fulisay duqeyntii ugu cusleed. Waa dhinaca kale. Haddii aan ku horeeyo dhanka Ciraaq, shirkadihii shidaalka ee dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa lagu waramayaa in la duqeeyey, gaar ahaan magaalada Basra, halkaas oo lasoo bandhigay diyaarad dronis ah oo ku qaraxday xarun wax soo saar ah oo dhanka shidaalka. Waxay taasi saameyn ku yeelatay shaqaalihii shirkadda. Khasaare lama sheegin ama lama diiwaangelin ilaa iyo hadda dhimasho ama dhaawac. Waxaa sidoo kale gantaalo badan ay ku dhaceen qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed hubkii Iiraan ee isticmaashay saacadihii lasoo dhaafay, waana kula wadaagi doonaa. Hase ahaatee aan ka horeeyo qodobkan. Xaafadda Daaxiya oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beyruud oo dalka Lubnaan, maanta gantaaladii ugu badnaa ayaa ku dhacay. Isbeddel weyn ayaana xaafadaasi ka muuqanaya burburka markaad eegto. Shalay wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa ku hanjabay xaafadan inay ka dhigi doonaan sida Khan Yunista magaalada Gaza oo kale, oo ay aad u burburin doonaan. Muuqaalada kale ee maanta la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah gantaale aad u badan inay Israa'iil iyo Maraykanka ay ku garaaceen dhanka galbeed ee dalka Iiraan, gaar ahaan meel u dhow xadka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan ay wadaagaan. Arrintan ma waxay qayb ka tahay qorshihii la doonayay Kurdiyiintu inay deegaanada dhanka xadka ay kasoo gudbaan si ugu yaraan loo mashquuliyo ciidanka tirada badan ee Iiraan halkaas ay geenayso iyo nidaamyada isgaarsiineed ee dhanka ciidanka ee deegaanada dhanka xadka? Khasaaraha lama diiwaangelin, laakiin uuro badan ayaa cirka isku shareertay, waxaana dareemaysaa xaaladdu siday u adag tahay. Gantaalada ugu badan waxaa la diiwaangelinayaa in sidoo kale maanta lagu garaacay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq. Saacad kasta wax walba ayaa isbedeli karaya marka la eego dhanka go'aanka iyo hubka culus ee la adeegsanayo. Xisbullah dhankeeda waxay maanta sheegtay inay bartilmaameysadeen saldhigyo military oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Aan eegno marka hubka Iiraan ee isticmaashay 24kii saac ee lasoo dhaafay, hubkaas oo ay ka qaylinayaan qaar ka mid ah dowladaha gobolka. Waxaa ugu horeeya gantaalka la yiraahdo Khaybar. Gantaalkan waxaa soo saaray warshadda difaaca ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, laakiin teknolojiyad ahaan iyo asal ahaan waxaa la sheegaa inay Kuuriyada Waqooyi qalab ay ka heshay ay ku farsamaysay Iiraan gantaalkan. Wax ka beddel weyn ayayna ku samaysay dhanka naqshadda, sida warbixinta lagu sheegay. Gantaalka labaad ee Iiraan ay adeegsatay saacadihii ugu dambeeyey waa gantaalka Fatax 2 la yiraahdo. Waa gantaal hypersonic ah, kaas oo muuqaalkiisa ay soo bandhigtay laguna bartilmaameysaday danaha Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Iiraan gantaalkan waxay ku dhawaaqday inay soo saartay 2023, 2024, laakiin xilliyo ka horreeyay ayaa jirta oo teknolojiyadiisa aad loo horumariyey. Khubaradu waxay aaminsan yihiin gantaalkan inay Iiraan u kaashatay Ruushka iyo Shiinaha, oo sida la sheegay ugu yaraan agab halkaasi ay ka heshay ayaa lagu waramayaa inay u adeegsatay. Hubka ama gantaalada hypersoniga iyo teknolojiyaddana waa mid aad u adag oo Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka ayaa inta badan isticmaala hubkan. Iiraan 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay adeegsatay diyaaradda nuuca Shaahid la yiraahdo. Waa mid ka mid ah diyaaradaha drone oo sida la sheegay ay farsameeyaan warshadaha difaaca ee Iiraan, laakiin qaybo ka mid ah qalabka loo adeegsaday ee hagidda iyo sidoo kaleeta qalabka u ogolaanaya dhanka hagitaanka waxaa la sheegay asal ahaan in Iiraan ay ka heshay Yurub, Maraykanka iyo Shiinaha. Weliba waxaa la sheegaa suuqyo madow iyo shirkado lagu hoosgabaday magacyadooda iyo in qalabkaasi ay u keeneen iyo sidoo kale injineero hore. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Iiraan inay farsamaysay qalab kale oo casri ah oo ay u adeegsatay weerarada hadda lagu qaadayo Maraykanka iyo Israa'iil. Gantaalka kale ee isticmaashay saacadihii ugu dambeeyey Iiraan oo ah nooca afaraad waa midka loo yaqaano Khorramshahr ama Sijiil. Gantaalkan asal ahaan waxay aaminsan yihiin Maraykanka iyo khubarada reer galbeedka asal ahaan inuu dhanka Kuuriyada Waqooyi uu kaga yimid, laakiin Iiraan wax ka bedelid ay ku samaysay maadaama uu u qaab eg yahay gantaalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaana laga yaabaa, bay yidhaahdeen, teknolojiyadda Shiinaha iyo Ruushka inay ka saacideen. Iiraan halkaas kuma ekaanin ee saacadihii lasoo dhaafay waxay isticmaashay diyaarad kale oo casri ah, kana mid ah diyaaradaha sida gaarka ay u sameeyeen ee la yidhaahdo Caraash 2. Diyaaraddan waa kuwa isqarxin karaya, warshadaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa soo saara, waana diyaarad masaafo aad u dheer gaari karaysa. Xitaa waxaa la sheegaa in diyaaraddan loo naqshadeeyey in lagu bartilmaameedsado keliya saldhigyada Maraykanka ee gobolka Khaliijka ama Bariga Dhexe iyo gudaha Israa'iil. Daroontan sida la sheegay marka waa daroon awood u leh inaysan dib u soo laabanba, oo haddii la tuuro keliya waxaa loo baahanayaa in lagu bartilmaameedsado ama ay ku dhacdo bartilmaameedka rasmiga ah. Micnuhu waa dib uma soo laaban kartid. Waxaa sidoo kale la sheegaa diyaaraddan xitaa in laga ridi karayo gawaarida oo truckska. Xilliga dagaalka Ukraine ayaa la xasuustaa in ciidanka Ukraine gawaari trucks ah intay kusoo qariyeen markii ay tageen bartilmaameedkooda kadib ay ku weerareen ciidankii dowladda Ruushka. Diyaaradahan marka nooca Caraash 2 la yiraahdo iyo diyaaradan kale ee Shahiid 136 la yiraahdo dhanka masaafada ayay ku kala duwan yihiin. Diyaaradda Shaahid 136 ilaa 2000 oo kilomitir iyo ka yar ayay gaari karaysaa, laakiin diyaaradan kale ee 2000 oo kilomitir iyo ka badan ayay gaari karaysaa. Weliba bartilmaameedyada muhiimka ah ayaa inta badan loo adeegsadaa. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana Iiraan diyaaraddan ay isticmaashay, waana waxa la isweydiinayo Iiraaniyiintu micnaha ma hub kale oo ka casrisan ayaa u kaydsan. Haddii aad xasuusataan, qabiirkii Raashiyaanka ahaa wuxuu yidhi Iiraan weli hub kale oo ay isticmaalin ayaa jira. Dad badan waxay lahaayeen waxoogaa waxbuu farmuuqaya oo wuxuu lahaa micnaha hala weeraro iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa sax, waa la rumaysan yahay in Iiraan weli hubkeeda aysan isticmaalin oo ay u dagaalamayso haddii marxaladdu ay isbedesho marka la eego dhaqaaqyada guud ee gobolka ka socda. Aan ka soo laabana macluumaadkaasi. Dhanka kale, maanta Israa'iil in ka badan 100 gantaal oo bamka balastiga oo mamnuuca ah ayaa lagu waramayaa inay ku weerartay gudaha dalkaasi Iiraan, si gaar ahaaneed magaalada Tixraan. Israa'iil waxay sheegtay marka dhammaan hubkaasi in lagu burburiyey dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo loo diyaariyey in ay madaxda dowladda Iiraan ay ku shiraan iyo Ayatollah Cali Khamenei, inta badan saraakiisha ciidanka inuu kula kulmo, go'aanada dagaalkana lagu gaaro. Israel waxay sheegtay dhammaan hadda goobahaasi inay burburiyeen iyagoo adeegsanaya ilaa iyo 50 diyaaradood oo rida wax ka badan calaa diyaarad laba gantaal, taasoo ka dhigan 100 gantaal oo nuuca bambastarka loo yaqaano inay isticmaaleen Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Taasi waxay kordhin doontaa khasaaraha. Haddii macluumaad dheeraad ah la helo waan kula wadaagaya. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan qaar ka mid a dowladaha gobolka inay bilaabeen sidii dagaalkan toddobaadka soconaya loo soo gebagabeyn lahaa. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaana arrinkaasi xaqiijiyey, wuxuuna si cad u sheegay mar waliba in ay wadahadalka iyagu diyaar u yihiin iyo in nabad lagu wada noolaado, laakiin marnaba aysan ka waaban doonin in madax banaanidooda ay difaacaan. Dhanka kaleetana, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu waramayaa kulan degdeg ah in saraakiisha isugu yimaadeen. Waxaa laga wada arinsanayaa xaaladda hubyaraanta iyo sidii marxaladda kale ama istaraatiijiyadda kale loogu gudbi lahaa. Sida wararku ay sheegayaan, kulankan oo maanta oo Jimco ah dhacay, ujeedadu waxay tahay sidii warshadaha difaaca Maraykanka loogu qasbi lahaa in hub kale oo dheeraad ah ay soo saaraan. Sidoo kaleetana waa in la meelmariyaa dhaqaalo badan oo u baahan yahay Maraykanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka arrintan aad bay uga soo horjeedaan oo waxay taagan yihiin Trump markii uu dagaalka gelayay nagumuusan wargelin, sidaas darteed way adkaan doontaa inaan u meelmarino waxyaabaha uu doonayo.